Waxaad dhinacayga midig taagan Farxiyo oo ka mid ah dadkii deeqtan buugta soo gaarsiiyey dugsiga sare ee Ayl. Soo dhowow, maanta waxaa wareejiseen buugtii, bal ka warran dareenkaaga.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magaalada waxaan joognaa muddo 6 bilood ah. Haddii in aad bulshadii aad ka dhalatay ama maaragtay aad ku dhex nooleed waxa aad ku gaari karto guri walba, waxay noo noqotay inaan xagga aan waxbarashada aan awlaadda iyo waalidiinta si kale aan ku gaari karno ma laha inaan waxaan u qaban karno. Marka waxaan Ilaahaynu solonsiiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaan guri kasta oo ku yaalla Ayl inaan maarata waalidiinta aan la qaybsanno jiilkan soo socda, inaan aan waxaan kala qaban karno. Ay maarata ayaguna ay aad ugu mahadsan yihiin inay maaragtay dadkii ay meeshaan haddaan waalidku uusan joogin oo ardadu aysan joogin, noloshoo dhan waxay noqon lahayd waxaan jirin. Marka waalidka ayagoo aad iyo aad u mahadsan waa ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana qaadira inay maaragtay annaguna aan la qaybsanno kaalintaas waxbarashada ah oo ay noqdaan kuwii mustaqbalkii berrita ee gobolkan, insha Allah tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Deeq Cabdalla Cali, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, degmada taariikhiga ah ee Ayl,